Wasaaradda caafimaadka ayaa soo qaban qaabisay shirka looga arrinsanayay badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha ee ka dhanka COVID-19, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo shirkadda Hope Labs Group. Waxaana ka qayb galay hay-adaha WHO, ILO, maamulka gobolka Banaadir, culamaadudiin Soomaaliyeed iyo khubaro caafimaad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar Ibraahim, ayaa sheegay in muhiim ay tahay ilaalinta badqabka caafimaadka shaqaalaha.
Runtiina aan aada uga mahad celinayo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ama Wasaaradda Caafimaadka, ILO iyo Hope Lab, maaragtay, oo maasha Allah aada u fududeeyeen inay maaragtay ay socoto. Dabcan sidaan wada ogsoonahay, shaqaale wuxuu u baahan yahay si uu makaaniyaad iyo waxyaaba badan u baahan yahay si uu shaqadiisii si habsamilo u qabsado. Sababta qof markuu inta soo shaqo tago oo ama muuqaal ahaan ama maskax ahaan ama jir ahaan uusan fit ahayn, waxa waaye qofkaas si sax uma shaqeyn karo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed iyo Nasre Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay sidoo kale ahamiyadda ay leedahay in la ilaaliyo badqabka caafimaadka shaqaalaha.
Waan dhiirigelinaynaa runtii Doctor Cabdilatiif iyo runtii iyo saaxiibadiisuna aada ugu mahadsan yihiin inay ku dadaalaan inay dowladdeena oo hadda iska bilow ah oo wax kastaan ku fillayn inay ka kaabaan wixii loo baahan yahay. Hada waa dhiirigelinayna, baaraka Allah fiikum.
Waxa xaqiiqaha ma lihin wax database oo noo sheegaysa intee qof oo shaqaale Soomaaliyeeda oo weliba gobolkan Banaadir haddaan khaas uga hadalno baa xanuunkaas ku dhacay, intee ka caafimaaday, intee u dhimatay. Waxaa laga yaabaa qof walba annaga naga mida qofka la shaqeynaya inuu yaqaano, laakiin dee wasaaradda ku dhegan ma yaqaano intii ka dhimatay, intii joogta. Waa system aan u baahannahay inaan wada dhisano.
Gudoomiyaha shirkadda Hope Labs Group, Cabdilatiif Xuseen Ancaam, ayaa sheegay in wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada ay kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha.
Hope Lab Group waa shirkad ka shaqeyso horumarinta adeega caafimaadka iyo badqabka iyo tayada, waana hay'ad ISO certified ah, WHO certified ah, Soomaaliyeed. Waxaa xoogga laisla gartay in wasaaradda caafimaadka ay noqoto meesha koowaad ee COVID-19 goobaha shaqada wajahaysa in ayada gasho, anagana aan taageerno. Si marka taas loo xaqiijiyo, waxaa ku qasbanaanay inaan maalgelino occupational health and safety center. Waxaan ku maalgelin lacag ku dhow, lacag aad u badan aan ku maalgelinay oo qalabkiisa loo dhammaystiray. Aan rabna wasaaradda caafimaadkana inay haddii Ilahay yiraahdo isbuuca soo socda, isbuuca soo socda oo kale inay maaragtay ku invite gareyno, arkaan xarijarkaasna ay ka wada qaybtaan wasaaradda shaqada iyo wasaaradda caafimaadka. Centerkaas oo loo diyaar gareeyey ku dhowaad auditors oo la train gareyn doono ilaa 100 ka badan, si ay awood ugu yeeshaan inay infection controlka ay sameyn karaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin, ayaa ka hadlay hanaanka loo ilaalin karo badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha.
Meeshaan COVID-19 ma looga shaqeyn karaa mise looma shaqeyn karo? Xataa waxay fiiriyaan, iska daaya meelaha cuntada laga cuno, meeshaan cunto ma lagu cuni karaa mise lagama cuno. Marka wax walba, wax kastoo dhan bay ka hadlaysaa. Xafiis meeshaan ma noqon karaa mise ma noqon karo? Xataa waxay fiiriyaan meeshaan haddii wax ka dhaco ma laga meelo exit ahoo, maxaan ku irahdaye, meel safe ama tahay oo albaabo la jibiyey iyo meel kale oo laga baxayo exit iyo male. Waa qeyb dhan oo, maxaan ku irahdaye, medicine ka mid a. Taas waa aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkaas inaan ka wada hadalno. Waxaana rajeynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii soo qaban qaabiyey laftooda inay leeyihiin aragti tayadoo kale ahoo yacni ku salaysan in meeshaan lagu shaqeyn karo iyo in, maxaan ku raha, aan lagu shaqeyn karin ay kala ogaan karaan.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.